Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkanaga Haldoor aad ka daawan jirteen Ohio Somali TV. Barnaamijka Haldoor ee Ohio Somali TV aad ka daawataan had walba waxaan idinkugu soo gudbinaa barnaamijyo xiise leh oo aanu kaga hadlayno waxyaabaha ka jira bulshada dhexdeeda, hadday ahaan lahayd siyaasadda, arrimaha bulshada, isboortiska, caafimaadka iyo wixii la halmaala. Barnaamijkana maanta waxaa marti noogu ah Sheekh Axmed Shucayb Yuusuf oo ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolkan Ohio. Gaar ahaan sheekhu waxa uu ka tirsan yahay guddiga masaajidka Abubakar Sadiiq ee magaaladan wastigeeda ku yaala. Shiiqu wuxuu ka shaqeeyaa mid ka mid ah xabsiyada magaalada Chillicothe ee gobolkani Ohio. Shiiqu maantay marti ayuu noo yahay, waxaana ka bogan doontaan xaaladda xabsiyada magaaladan Columbus. Soomaali ma ku nooshahay? Gabdho ma ku jiraan? Xaaladoodu waa sidee? Maxay tahay sababaha loo soo xiray dhalinyarada muslimiin badan oo soo islaamtay iyo xaaladooda? Waxyaabahaasoo dhan ayaan kusoo aruurin doonaa. Sheekh, kusoo dhawow Ohio Somali TV.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waan dhowahay Deeqo, jazaak Allah khayr.
Sheekh Axmed, bal inta aanan u gudagelin barnaamijkaaga, waxaan jeclaan lahaa, Sheekh Axmed waa kuma dhinacaaga waxbarashada, taariikh nololeedkaaga oo kooban iyo weliba waxbarashadaadii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Magacu waxa weeyaan waa Axmed Shucayb Yuusuf, oy dadkun u yaqaanaan Sheekh Shucayb. Waa aabbe ku nool waddankan Maraykanka ah oo ku dhalay oo ku koriyey afar caruura, waddankana ku noolaa muddo 26 sano ahaa, intaasna ku dhex jiray communitiga muslimiinta ahaa, gaar ahaan communitiga Soomaalida iyo masaajidyada waddankan Maraykanka ah, kaasoon khatiib, mudaris, muxaadir iyo imaam iyo mas-uulinta baan ka soo maray. Sidoo kale bulshadan Maraykankana dabaqadaha kala duwan, dabaqada sare ama siyaasiyiin ha noqoto ama business ha ahaato, dabaqada dhexe, dabaqada intaba la tacaamulay. Marka kaas waxa weeyaan waa noloshayda Maraykanka. Waxbarashadayda haddaan dib ugu laabto, waxaan dugsigayga dhexe iyo dugsigayga ku soo qaatay Muqdisho, macad la yidhaahdo macadka la yidhaahdo Sheekh Suufi Sare oo raacsanaa Jaamacaddu Azhar ka raacsanaa. Kadibna markaan dhameeyey dugsigii sare waddankii Soomaaliya, waqtigii dowladdii hore jirtay, gurod baan soo maray. Kadib markaan dhameeyeyna Jaamacadda Azhar baan soo aaday iyadoo dowladdii jirto. Halkaas ayaan Jaamacadda Azhar kaga soo baxay kuliyada Sharia wal Qaanuun oo bachelor ku soo qaatay. Kadib waxaan u soo gudbay waddankan Maraykanka ah, iyadana halkaasna iyadana masterkayga oo ah jaamacad la yidhahdo America Maftuuxa oo shareeca islaamiya ayaa iyadana kusoo qaatay. Marka waxbarashaydana saas weeyaan.
Waxaad ka shaqeysaa mid ka mid ah xabsiyada ku yaala magaalada Chillicothe, gobolkani Ohio. Bal waxaad noo sheegtaa sababihii markii horeed kugu dhaliyay horta inaad xabsi ka shaqeyso. Soomaalida intaan ognahay badanaa waxay ka shaqeeyaan shaqooyin kala gedisan, way yar tahay tirada Soomaalida ka howlgasha xabsiyada. Bal maxaa kugu dhaliyay?
Waxaa igu dhaliyey horta gobolkan Ohio muddo 3 sanaan deganaa. Waxaan kasoo guuray gobol la yidhahda Maine, oo markaasna aan imaam iyo mas-uul masaajid ka ahaa. Markaan halkaa joogay ayaan waxaan ziyaaran jiray oon volunteer ku samayn jiray xabsi ku yaala gobolkaas, magaalada Portland ku yaala. Marka xaaladda xabsiyada dadka ku jira xaalkooda markaan arkay, aad bay ii soo jiidatay. Markaas marka xaalkooda inuu aad dad u baahan yihiin ayaan ogaa. Markaas taasaa waxay kaliftay markaan halkan imaado in anoo actually anoon xitaa markaa hore meel laga galab xitaa aan garanayn xabsida si loo aado, anoo maalin maalmaha ka mid ah fadhiya xafiiska masaajidka Abubakar ayuu telefoon soo dhacay. Imaamka oo ila fadhiya baa ka qabtay. Markaasuu waxay yidhaahdeen telefoonka waxaan u baahanay imaam, qof imaama oo xabsiga Chillicothe magaalada la yidhaahdo ku yaala ayaan u baahannahay. Anaaba markii waxaan la soo booday, war anaaba taa raadinaya, anaa u baahanba imaamnimadee. Okay dheh. Sidii ayaan mataqaana yidhi, imaam u baahantihiin? Haa, okay. Sidii ba iigu soo wareejiyey markaad oo teleefonkooda kaga qortay. Saas aan mataqaanaa markaas aan ku aaday oon meelkii nimanka kula xidhiidhay oo aan mataqaan hawsheeda ku galay. Marka aqoontaydii hore iyo servicekii hore aan ka sameynayay oo ahaa volunteerka ayaan waxaan ogaa dhibaatada ka jirta xabsiyada. Markaas taasaa igu dhalisay marka inaan
Waa hagaag. Marka sheekh, muddo intee leg ayaad ka shaqaynaysaa xabsiyada ilaa iyo haatan?
Haddan waa saas, hal sano weeyaan, hal sano ayaa hadda ku joogaa intaan jooga meesha hadda, ha.
Waa hagaag. Marka maxaad ka qabataa hawshaada xabsiyada aad qabata, maxay tahay?
Xabsiyada howsha waxa weeyaan waa imaam ahaan in la baro dadka muslimiinta. Muslimiin badan baa ku jirta. Actually waa laba xabsi oo iska soo isku dhow, midna official baan ka ahay, midna volunteer ahaan baan ugu tagaa. Marka muslimiinta ku jirta aad ay u badan yihiin. Taase marka nidaamka amase qawaaniinta waddankana qof kasta diimihiisa iyo wuxuu rabo inuu barto waa loo ogolyahay barto. Marka maadaama muslimiin badan ku jiraan ayay nidaamka meesha ka jira ayuu qorday inay dadkan muslimiinta ay u baahan yihiin qof imaama. Marka aniga waxaan ka sameeyaa, waxbaan baraa oo duruus baan ka bixiyaa, jumcahana waan tukiyaa oo salaadaha jumcada iyo ciidahoo kale waan tukiyaa. Marka labadaas is qabtaa inaan iyo counsel waan ka sameeyaa oo la tashi iyo waxay u baahan yihiin iyo umuurtooda iyo taas, saddexdaa arrimood waan ka sameeyaa marka xabsiyada.
Xabsiyada waxaa tiri waxaa ku jira muslimiin badan. Muslimiintaasi Soomaali ma ku jirtaa?
Ha, Soomaali way ku jirtaa, ha, way ku jirtaa, Soomaalida ku jirtaa.
Ilaa iyo haatan Soomaalida aad la kulantay ma rag bay u badnaayeen mise dumar?
Xabsiyadan aan joogo horta waa rag keliya weeyaan, dumar kuma jiro oo layskuma ogola nidaamka meeshan. Dumarku waa meel gooniya, raggana waa meel gooniya. Marka kuwaana hadda aanu joogo waa rag keliya weeyaan, wax dumar kuma arag.
Dumarka iyo ragga waa laba xabsi baa loo kala xiraa?
Hahaya.
Waa hagaag. Marka aad u kuurgashay dhalinyarada Soomaalida ee xabsigaasi ku xiran, maxaad is leedahay waa u badan yihiin waxyaabaha loo soo xiray?
Laba shay bay u badan yihiin: gun violent oo ah dad inay wax ama dilaan ama wax dhaawacaan oo gun violent iyo drugs.
Hub baa lagu soo qabtay.
Hub, ha, hub iyo drugs, labadaas ay u badan yihiin. Way jiraan iyo khilaafaad iyo dagaal aan caadi ahayn oon hub ahayn, kuwa iyaguna saasoo kale kusoo gala way jiraan, lakiin labadaas ay u badan yihiin.
Waa hagaag. Marka sheekh, marka la fiirinayo xabsiyada, waxaa la sheegaa inay ku jiraan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aan ehelo u jooginin ama dalka Maraykanka ama stateka markaasi ay ayagu joogeen oo xabsiyada laysaga ilaabo. Ma jiraan wax kiisasu noocaas oo aad la kulanteen?
Horta xabsiga xitaa ehelka iyo ehlaan, gaar ahaan kuwanaan joogo, ma aha xabsi fudud ma aha, waa darajada saddexaad stateka, ha, waa kuwa
Oo looma ogola inay soo booqdaan dadka?
Waa loo ogol yahay, laakiin kolley process dheer bay marayaan oo qofku waalidkii waa loo ogol yahay oo kulley wuu mara process dheer buu maraya iyo baaritaan badan buu marayaa. Laakiin intaan joogay anumaba arag ba wax Soomaaliya oo soo booqanaya kuwa xabsi ku jira, maana arag, ama ha loo jooga ama aan loo joogin, maana arag ba dad halo Soomaaliya soo booqanaya. Waan arkay ummadaha kale, waan ku arkaa way yimaadaan dadkooda, laakiin wax Soomaaliya kuma arag.
Maxaad is leedahay marka sababta? Ma Soomaalida xabsiyada ka baqaysa, ma fikrad baysan ka haysanin, ma dadka xiran baa ogoleyn in lasoo booqdo?
Kolley sababta waxaan odhan lahaa horta kan oo kuwaan joogo horta gaar ahaan magaalada Columbus wuu ka fog yahay oo uma dhowa magaalada Columbus ay dadku degan yihiin, almost one hour buu u jiraa. Markii la rabo inay soo booqdaana irjaa aad badan process baa la maraa amase ayaa la maraa oo la qaataa. Second, dadkan ku jira waxaan is leeyahay taasna waxaa ka bixi kartaa, is leeyahay qof rag oo kale ama dad saas oo kale wax ka bixi kara ama aqoon ula ka bixi kara. Marka badanaa dadka ku jira waxay u badan yihiin dad aan saas leeyahay dee hooyooyin un inay laga yaabo inay ka dambeeyaan, amase si guud haddaan sheegnayna dadka Soomaalidu saasba yani way yar tahay saa wax u daneeyadaba dadka warku xafkiisa kale. Waa laga yaabaa inay jiraan waalidiinta, laakiin saa wax usoo daneeya inay jiraan laga yaabaa. Marka waxaan is leeyahay uun waa xagga waalidkan bay ku xiran tahay is leeyahay. Hadday xaawilaan ama way samayn karaan, laakiin xagga waalidkan bay ku xiran tahay, laakiin duruuftooda ma garan karo.
Qiyaas ahaan tirada Soomaalida dhalinyarada ku xiran, dadka ku xiran meesha, ma dhalinyaro iyo dad waaweyn bay isugu jiraan mise dhalinyaro u badan yihiin?
Dhalinyaray u badan yihiin, laakiin dad waaweyn waa ku jiraa.
Hagaag. Marka aad fiiriso tira ahaan Soomaalida ku jirta, maxaad ku qiyaastay?
Kuwan ma badna oo waa laga badan yahay, xabsiyo kale kaga badan yihiin saan maqlay ooni maana arag, laakiin kan aan joogo amase labadan xabsiya hadda anigu aan ka warhayo ma badna. Waa la odhan karaa mid, waa la odhan karaa ugu yaraan ilaa adigu 10 meelahaas waa la odhan karaa, midna ugu yaraan waxaa la odhan karaa ilaa dhowr qof la odhan karaa. Marka labadan saa uma badna.
Marka dhacdooyinka ugu badan oo aad meeshaasi aad is leedahay way ka jirtaa maxay yihiin?
Horta wax dhacdooyin hoosaasoo aniga gaar ahaan ugu dhacay ma arag, laakiin koley dembiyada way kala duwan yihiin. Dad waxaa jira ku xukuman dil ku xukuman baa jira. Dad waxaa jira ku xukuman forever noloshooda, yani xabsi daa'ima. Dad waxaa jira 20, 30, 5, 6 intaba way jiraan. Marka wax dhacdooyinka u muhiimsaneen hadda aan taaban karo aan is leeyahay dadka meesha ku jira ubaas waxaa weeyaan waa aqoon la'aanta diintooda ayna aqoonin dadkani. Haa, taasaa u muhiimsan, sababtoo ah qofku waxaa laga yaabaa hal keligii inuu meel ku xidhan yahay oo qol ku jiro, hadduuna diintiisina garanayna si uu Ilaahay subxaana watacaala u caabudo ma garan karo. Markaas taasaa marka u dhib badan dhacdooyinka. Waxaan taas leeyahay way u daran tahay dadka nolol way haystaan oo jiif way haystaan, cunto way haystaan oo way haystaan, laakiin ta ka maqan waxaa weeye waa say diintooda ay u baraagti garayn lahaayeen ama diintooda ay u fulin lahaayeen. Taasaa isleeyahay way u daran tahay waxaan ku arka meesha.
Sheekh, laakiin markii la fiirinayo oo qofka uu fakarayo, wuxuu isleeyahay xabsi qof galay oo intaasoo dembiye iyo mushkilado soo sameeyey oo loo xiray oo xabsi la geeyey, xabsigii buu ku cibaadeysanayaayo, imaam loogu keenayaayo, lagu tujinayaayo, arrintaasi see la isku qabadsiinaya?
Horta dadku saas uma oga, laakiin de waddanka nidaamkan waa waddan qaanuun baa ka jira oo system baa ka jira. Systemkaas xabsiyaduna sidoodana waa private weeyaan, ma waxay dowladdu leedahay, waa dad private oo business weeyaan. Taas marka waxay keenaysaa, maadaama wax business yahay, dowladdu iyadoo kharashka ma bixisaa, in dadkan soo galay in la ilaaliyo xuquuqdooda in la ilaaliyo. Marka taasaa keenaysaa marka qof kasta wuxuu u baahan yahay xaqiisa in la ilaaliyo. Marka waa wax qaanuuniyan ah oo qoran oo waddankan ka jira weeyaan in qof kasta wuxuu u baahan yahay inuu meesha ka helo.
Waa waxay xaq u leeyihiin.
Waa xaq u leeyihiin weeyaan.
Waa hagaag. Sheekh, marka la fiirinayo xabsi, ereyga xabsi Soomaalidu waxay ka aaminsan yihiin, weliba xabsiyada Maraykanka, inay tahay meel laysku dilo, meel laysku dhaco, meel maaragtay dhibaatooyin ay ka sameeyaan dadku. Sebay dadka maxaabiista iskula noolyihiin?
Waa runtaas, waa arrin jirta weeyaan. Inaga fikirka ma haysano, amase fikirkan ka haysanaa waxaan haysanaa kii wadamadii iyo wadamada aan qaanuunka lahayn ka jiray oo kale maanu ka haysanaa, laakiin xabsiyada Maraykanka way ka duwan yihiin. Xabsigu waa meel la odhan karo waxna lagu bedeli karo, waxna lagu xumayn karo, labada dhinac baa loo isticmaali karaa. Oo qofka xabsiga soo galay wuu isbedeli karaa oo akhlaaqiyan wuu isbedeli karaa, wax wuu baran karaa, ilaa heer jaamacadeed wuu kaga bixi karaa meesha, wuxuu rabu ka baran karaa qofkii raba isbedel. Sidoo kale qofkii aan rabin iska bedel aan rabinna wuxuu ku soo galay meesha uu ka heli karaa, oo weli waxaa daba socota sababtii ku soo galay kama maqna meesha. Marka dadku laakiin waxay u haystaan oo keliya inay tahay meel oo la isku dilo, laakiin dilku wuu dhacaa, way jirtaa, waa wax dhaca oo ama khilaaf ku yimaado, laakiin wax siyaasad guud ahaan oo ka jirta ma jirto. Marka waa meel isbeddel lagu samayn karo, isbeddel la'aana ay ku dhici karto, qofku suu rabo isagoo iska dheeri karo.
Marka aad fiiriso shaqadaada xabsiga, dadka kusoo biiraya diinta Islaamka ma kala kulantay weli oo jeclaysanaya in diinta Islaamka ay galaan?
Maasha Allah, horta taas waxaa odhan karaa intaan joogay weli ma arag qof ka baxay Islaamka oo diimaha kale qaatay. Saddex baan ku joognaa, laba waa Christian oo xagga diinta Christian ka socdaan iyo anigoo muslin ah.
Macnaha dadkiina loo keenay inay dadka diimahooda ay ku hogaamiyaan waa adoo imaam ah iyo kuwo ka socda kaniisadaha.
Kaniisadda weeyaan. Weli ma arag qof muslin ah oo intuu diintiis ka baxay Christian galay, laakiin maalin kasta alxamdulillah waxaan aragnaa qof Christian ka soo baxay oo Islaamka soo galayo. Marka dadkan muslimkan aad bay u soo galaan diinta Islaamka oo welibana xabsiyada uga soo galaan.
Seebaad bal sawir guud naga sii sida ay usoo islaamaan dadku.
Waxay ku laba shay, saddex shay bay kusoo Saddex shay bay kusoo muslimaan.
Maxaabiistu.
Kow, inay horta akhristaan kutubtan inaan u geyno, kutub baan u geynaa meesha oo Qur'aanka iyo kutubo kale oo Islaamiga baan u geynaa meesha. Oon mataqaanaa kutubahaas markay akhristaan ay dhadhansadaan macaanida Islaamka, way kusoo galaan. Taas waa mid. Midda kale, dadka kale muslimiinta ee ku dhex jira ee ay saxaabada yihiin oo asxaabtooda ah, in iyagana sidoo kale ay la tacaamulaan, ay ku dhiirigeliyaan oo ay arkaan, way kusoo galaan. Labadaas way kusoo galaan. Waxaa kaloo cajiib oo aan arkay oo kale, Qof labadaa midna aan ku soo gelina waan arkay, oo adoo iska socdo, iska wareegayo, ku arkay un inaad maalin kasta meesha timaado oo la hadlayo dadkii muslimiinta la hadlayo, oo meesha daaqada kala hadlayo, intuu adna albaabka kugu soo garaa daaqada ku odhanayo, "Diintaadaan rabaa, diinta islaamkaan rabaa." Markaa su-aasha weydiisato, "Miyaa akhrisata?" "Maya, ma akhrisanin." "Maxaa ku jecday?" "Qalbigayga ayaa jecel oo iska soo galay. Kristan intaasaan ahaa, waxba ima bedelan. Waxaan rabaa isbedel maa rabaa, marka islaamkaan rabaa." Oon isagoon cidina la hadlin, diina akhriyinin, Ilahay amarkiisa subxaana wa tacaala, malaa xikmada Ilahay iska qaadanaya oo kusoo galayna. Saddexdaas shay baa lagu soo galaa. Marka waan ku arkay meesha.
Ilaa iyo haatan tirada dadka soo islaamay oo xabsiga kusoo islaamay intay la egto?
Intaan hadda anigu shahaado u qabtay, alxamdulilah, aan ku jira meesha, waxaa la odhan karaa muddada halka sano ah waa 45 qof.
Sheekh, waxaad ii sheegtay inaad u geysaan kitaabo. Kitaabadaas waxay ku qoran yihiin luuqadda Ingilishka.
Haya.
Waa hagaag. Marka waa la ogol yahay in diimaha kala gedisani ay diimahooda ku faafiyaan xabsiga gudihiisa, sidaasay u dhacaysaa?
Absolutely, ha, waa la ogol yahaa. Qolo kasta waxay aaminsan tahay waad ka arkaysaa meesha. Qolo kasta waxay kaas waa la ogol yahaa.
Waa hagaag. Markaad fiiriso, wax wada sheekaysi ah ma yeelateen qolooyinkan kaleeta ee kaniisadaha ka socda markay arkaan in diintii muslimka xoog loo soo gelaya, maadaama imaamkii meesha jooga adigu aad tahay, ayagina aan dad u tegaynin?
Maayada kolley waa saaxiibada, waan wada sheekaysanay oo waan isla shaqaynaa, oo xitaa ani mid baa supervisor ii ah. Marka kama sheekaysano sababtay kusoo galaan, kama sheekaysano. Waxaan ka sheekaysanaa markii qofku soo galo processka uu marayo baan mataqaanaa aan ka sheekaysanaa. Waxaan dhaha masalan qofku markuu soo muslimo, kow marka hore form baa loo geenaya, formkaasuu soo buuxinaya diintiisii hore iyo sababta uga tegay. Formkaas laga buuxinaya, kadib baa computerka laga geenaya, systemkana baa laga badinaya. Kadib marka waxa loo sameeyo ayaa haddana wuxuu dalbanayaa inuu ka qayb galo activityga islaamiga, inuu ka qayb galo sida salaadaha iyo duruusta, inuu ka qayb galo. Iyadoo processadaas oo ah qaali ee ah khidmada amase shaqada ayaan ka sheekaysanaa oon iska weydiinaa, laakiin weli isma weydiino. Iyo waxaa kaloo isweydiinaa xitaa marmarka barkood, yacni kuwaan dhabta ka tahay inay wax bartaan oo ay serious ka tahay iyo kuwaan dhabta ka ahayn, labadabaan weydiinaa, iyo kolba iyo cadadka kulba maanta intay yihiin iyo intay waxyaalahaas ka weydiisanaa. Laakiin ma weydiino maxay tahay islaamka usoo galaan iyo kuwan maxay usoo galeen, xaggaas ma weydiino.
Waa hagaag. Markaad fiiriso in general, nolol noocee ah ayaa ka jirta xabsiga dhexdiisa? Sawir guud ka bixi.
Horta sawirka guud xabsigu, aan san hore u sheegay, noloshu horta waa waxay leeyahay subxaana wa tacaala, yani waa meel ama xal waxna lagu xallin karo oo wax lagu badbaadin karo. Waxaa loo sameeyaba in wax lagu xaliyo weeyaan, waa xal. Waayo qofkan suuqa ama dhibka ka soo geystay ama ase ciqaabtiisa inuu ku mutaysto oo laga gariyo weeyaan. Marka noloshu xagga nolosha caadiga ah ee amase jiifka, cuntada iyo wax walba waa iska okay oo qofku way ka helaan oo wax dhibaataa ma jiro oo cuntadooda bay helaan. Welibana waxaa si guud caama ka ah in aan wax xaaraana cuntada lagu karin, xitaa boorka oo kale xabsiga dhan laguma kariyo oo hilibka wax boorka lama geeyo. Si hal mar baa waxaa lagu karinaya oo muslimiintii iyo ama dadka lagu karinaya. Marka taas waaba laga joojiyaba. Marka waa nolol iska caadi ah, cuntadii waa iska jirtaa, jiifka waa iska caadi, waa iska jirtaa. Waxbarashana meesha way taallaa oo qofka hadduuna high school ka bixin, high schoolka wuu kaga bixi karaa, jaamacad qofkii rab wuu kaga bixi karaa, farsamo qofkii rab wuu ka intaba way heli kartaa. Marka nolosha saasna way tahay. Sidoo kale haddanana waxaa jirta oo kale dad aan intaana min ahayn oo haddana noloshii xumayd ay ka soo galeen ee ay ku soo galeen weli ku dhex jira, oo say ku helaanba Allahu Allah, I don't know, ma garanayo. Drugs bay ka helaan, waxaanay cuntooyinkani waxyaalahanba waxay ka samaystaan, alcohol ka samaystaan. Noloshii xumaydna dad oo gangskii weli wadada ku jiraan way jiraan. Laakiin sifa guud waa meel la odhan karo qofkii raba inuu iska bedel ku samayn karo ama inuu iska isbedela inuu isku sameeyo, waa meel uu isku bedeli karo waxna uu ku baran karo.
Sheekh, laakiin qofka hadduu wax barto, kasoo qaadoo kaleeto ilaa jaamacad uu meesha ku dhigto, oo ay arkaan in qofkani ay dhab ka tahay inuu noloshiisa isbedel ku sameeyo, ma u qiimeynayaanoo waqtigii ma kasoo yaraynayaan, mise marnaba aday ku taalaay waxaaga dhammaysa waayo, ama waxbara ama habaran?
Haa, way jirtaa. Haa, waxaa la fiirinayaa akhlaaqdaada, la fiirinaya waxbarashadaada, la fiirinayaa intay ku jirto kale. Waxaa weeye waxaa lagu sameynayaa time baa lagu sameynayaa. Marka qofka way jirtaa haddaa akhlaaqdaada wanaagsanaato, waxbarashada, timekii waa lagaa soo yaraynaya. Waxaa laga yaabaa qofkii lagu xuray Dilka lagu xukmaa inuu xabsi daa'ima yimaado, kii xabsi daa'im in laga soo fudayo, inta way dhacdaa. Marka dhowrkii sanaba amase 10kii sanaba hal marba waxaa la sameynaya waxa la yidhaahdo lajna ka fadhiisanaysa, qofkaa la qiimeynaya intuu nolosha intuu soo maray, sanadooyinka dhan soo maray, wixii uu sameeyey, wuxuu iska bedelay. Taasaa laga yaaba markaas in lagu qiimeeya, marka in lagu qiimeeyo ha.
Marka aad fiiriso Soomaalida iyo qaabka ay ula xiriiraan dhalinyarada xabsiyada ku xiran, maxaad is leedahay way u muuqataa?
Horta hal baan u fari lahaaday, laga yaabana inay dhalinyarada kalena dhegaystaan oo ay kilibkan arkaan. Qofkii horta waxaa fiican qof kasta inuu wax barto, diinta Islaamka barto. Way uga fudud tahay hadda qofkan dadka kale. Qofka Soomaalidu badanaa way yaqaanaan Qur-aanka ama way yaqaanaan ama Carabiga way ama waa lasoo baray, waxbay ka yaqaanaan.
Salaada.
Marka ka u yarbaa alaqal akhrin kara kitaabka. Iyagu marka waxay u noqon karaan xabsiga dhexdiisa, waxay ka noqon karaan inay noqdaan dad mucalimiin oo wax bara ummadda kale, Qur-aankii bara, salaadihii baray noqon karaan. Marka taas way jirtaa dhalinyaro, maasha Allah, wax soo baratay markii hore oo fiicnayd oo ku odhanaya, amase markii hore inta Qur-aanka barteen haddana ka sagsaaga ku odhanaya, "Jaanis baaban u helay oo hadda Qur-aankii baan dib aan ugu xafidaa," oo mataqaana waxbarashadii dib usoo noqday, salaadii dib ugu soo noqday oo dadaalay, iyaguna wax sii bari way jiraan. Kuwa marka horeba waxba aan baranin, waxbaan aan aqoonin oo dee waxba aan lasoo barin oo sida dadka kale kamid, labada way jiraan. Marka labada way isku jiraan.
Marka la fiiriyo dhinaca activity-ga amaba dhalinyarada in qolalka xabsiyada laga soo saaro oo ay sameeyaan activity banaanka ah, sidee ma sidii aan filimaanta qaarkood ka arki jirnay anuma xabsi maadaama aanan tegin, ayagoo gacmaha ka xiran ayaa la dhahaa "Socda"?
Maya, horta activity way leeyihiin oo banooniya lagu yaala meesha, garoomadii baa ugu yaala, basketballkii, waxay rabaan ba ciyaari karaa, jimicsigii, wax walbay ugu yaalaan. Iyagaa marka kala duwan. Marka kuwa masalan ba dilka ku xukuman oo kale, keligood baa mar la soo daayaa oo meesha garoomada yimaadaan. Inta garoonka ay ku ciyaarayaan ku jiraan, kuwa kale o dhan waa la xidhayaa. Kuwaas marka baxayaan, kuwa kale haddana lasoo dayaa. Kuwa kale waxaa jira iyagana si gooni ah xabsiga, xabsi kalea kusii dhex jira oo kuwa sii edab daraada in isbedel lagu sii ciqaabo oo ciqaab kale ah, oo laga yaabo qofku inuu hal sano, 2 sano inuu qolkaa ku jiro uunu ka soo bixin. Kuwaas saasoo kale ciqaabta kale gooni leh. Markay ka soo baxayaan, laga soo saarayo kale, banaanka usoo baxayaan oo kale, meesha ay ku ciyaarayaan oo amase garoonkoodu waa meel iyadana wada dedan oo wada silig wada xidhan weeyaan. Marka markii la geliyo meeshaas, intii laga furo silsiladaha, horta markay qolka ku jiraan ee laga saaraya, iyagoo qolka ku jira ayaa lasoo katiimadaynayaa, markaasaa lasoo kaxaynayaa meesha. Markii la geliyo meesha kale ay ku ciyaarayaan, markii la geliyo ayaa laga furayaa, meeshooda kusoo ciyaaraya. Markay dhamaystaan, meeshooda ku jiraan lasoo katiinadinaya, waa laga saarayaa, kasa qolkooda lagu gelinaya. Marka qolkooda la geliyo ayaa laga furayaa. Marka kuwama marka waxay ku xidhan tahay kolba qaybahay kala yihiin. Kuwa iska caadi iska jiro iyo katiina waxbaan lahayn oo caadi garoonkooda saacadahooda kusoo ciyaaro, iskaga suxayo meesha ka waran. Marka way inta xaaladahaas yihiin marka.
Inta badan dhalinyarada waxaad sheegtay inay gun violence ku galeen oo hubka iyo dilka iyo rabshadaha waxa la xiriira ay tahay waxa ay xabsiyada ku galeen. Marka aad fiiriso Soomaalidana, runtii dhibaato badan ayaa ka jirta gobolkan Ohio, especially xiliyada xagaaga oo xilliga haatan aan ku jirno oo kale ah. Dhalinyaradu bannaankay usoo baxaan, kooxay isku balansadaan, dhibaatooyin badan ayay geystaan. Xilliya waxaa jirta boolisku ay ka hadlaan xataa. See xal loogu heli karaa in dhalinyarada laga weeciyo wadooyinkan u sababi kara drugska iyo hubka iyo xabsiyada intaba?
Waa jirtaa, waa sax weeyaan, oo mushkilada ugu weyn ee hadda maanta ee community haysata waxaa waye waa gun violencega, waa hubka weeyaan. Mushkilada inaga haysata haddaan Soomaalina in haysatana waxaa weeyaan manihin community isku xidhan oo dhalinyaradii program u sameynaysa oo waxaan waa wax u baahan dhalinyarada min inta yaryar yihiin kasoo socda ilaa inta ka weynaanayaan in la sameeyo, la dabagalo, programya loo sameeyo, la mashquuliyo waqtiyaashan oo kale la mashquuliyo. Laakiin ma lihin inagu community xoogan oo isku xidhan oo dhalinyarada wax u qabanaysa ma jirin. Xataa masaajidadeena markii la fiiriyo, ma lihin wax oo program ah oo ku saabsan oo wax ka qabasho dhalinyarada ma lihin. Masaajidada waxay leedahay dugsi ma lehna, Quraan baa lehna, laakiin wax kale ma lihin.
Marka yani waxaa laga bedeli karaa haddii la heli lahaa ay Soomaalida isu tegi lahayd oo community xoog la samaysan lahaa oo lacag la samayn lahaa, dhalinyarada waxyaala badan baa loo qaban kari lahaa oo laga mashquulin kari lahaa. Oo wacyigooda kor baa loo qaadi lahaa, aqoontooda kor baa loo qaadi lahaa, activitygooda, sportigooda, waxaasoo dhan waa waxa laga mashquulinaya weeyaan oo dhalinyarada ka mashquulin lahaa. Qofkan isba waxa ku kalifaya gun violencega amase qoriga waxa ku kalifaya waxay ka bilaabanaysaa kow, qofku markuu drop gareeyo waxbarashadii, markuu waxbarashadii lose gareeyo, waxbarashadii uu meel ka gaari waayo, ayuu wuxuu u leexanayaa xagga drugs buu u leexanayaa. Drugs, drugga iyo qoriguna waa isla socdaan, labadaba waa isla socdaan. Haddaa aragto qof drug ka shaqeynaya, qorigiina waa haystaa qori. Haddaa aragtid gunkii violence haddaa aragtidna, ama way jiraan kuwa gun haysta oo laakiin yani u haysto, laakiin labadooda ma kala dheera, way isla socdaan. Marka waxaa lagaga dubi kara waxaan is leeyahay aqoontooda kor loo soo qaado, wacyigooda loo soo qaado, iimaankooda kor loo soo qaado, la helo community xoog leh oo isku xidhan oo ilmihii dabagelaya ayaa loo baahan yahay oo lagaga celin kari lahaa ayaan is leeyahay. Laakiin yani inaguna taas diyaar umanin haddaan nahay community Soomaaliyeed.
Khibrad ayaad u leedahay dhibaatada xabsiyada, dhalinyaradiina waad la nooshahay oo masaajidkii ayaa 24 hour aad joogtaa. Maxaad is leedahay ugu dambeyn waalidiinta wuu yahay doorkooda ku aadan badqabka caruurtooda, gaar ahaan xiliyada summerka oo aysan caruurtii aadayn iskuullo, aysan aadaynin dugsiyo, oo ay meelaha ku kulmayaan oo baraha bulshada ay gaarka u leeyihin ku kulmayaan? Waalidiintu see u xakameyn karaan?
Waa su-aal wanaagsan weeye, Deeqa. Waa runtaa, khibrad weyn aan leeyahay. Xabsigiina dawaaban joogaa, waan arkay. Masaajidada intaan joogay xitaa dhalinyarada baan ku dhex jiraa oo waan xitaa banooniga xitaa waan la ciyaaraa, waan la ciyaari jiray oo aad baan ugu dhaweeyay. Sida ugu fiican is leeyahay, waxna wax ku saabsan qoyska keliya fardiga, waxna wax ku saabsan communityga. Qoyska ama hooyada ama aabbaha, waxaan odhan lahaa, anigu usoo jeedin lahaa, odhan lahaa hooyo kasta amase aabba kasta, horta waxa u muhiimsan ee maanta oo qofku meel kastu gelan yahay waa carruurta weeyaan, sababto waa wadnaheeni weeyaan. Wax kasta way inaga qaalisan tahay in aan fiirino caruurteennu maxay u baahan yihiin. Carruurtu waxay u baahan yihiin dhaqaale, way u baahan yihiin in lacag la geli, way u baahan yihiin cilmi, way u baahan yihiin diin, way u baahan yihiin xitaa noloshan saaxiibadooda kale ee waddankan ku nool yihiin noloshooda kale u baahan yihiin. Ilmaha marka intuu yar yahay ee uuna gaadhin uu gacantaada ku jiraya loo baahan waxaasoo dhan in laga soo dhiso, in lacag la geliyo. Marka aniga lacag gelinayo, waxaan leeyahay inaad lacagtaada u quudhid ilmaha wax alla wax u baahan yahay oo kale ee saaxiibadooda haystaan oo kale inaad samaysid. For example oo kale, kaxee ilmihii, waxaad geysaa dalxiis gee, hoteelle seexi, ha soo arkeen sidii nolosha kale dadka saaxiibadooda ay wixiin kale. Ma rumaysanaysaa? Yani ani khibradeydoo kale, hadda adoo magaaladaadii jooga oo de gurigaaga jooga, intaad ilmahaaga iyo xaaskaaga kaxaysay hotel magaalada inaad 2 habeen ama 3 habeen aad geysid oo iska soo ilmuhuna iska soo ciyaaraan oo iska soo dabaashooda oo ay hawada weli magaaladaadana joogtaa. Yani way adagtahay umaleyn waalid Soomaaliya saasoo kale inuu sameeyo, amase dhaqanba uma lihinba. Way u baahan yihin carruurta saasoo kale u baahan yihin inaad kaxaysid, hotel geysid, soo arkaan oo kale u baahan. Marka horta ilmuhu intuu yar yahay baa u baahan yihiin in laga soo dhiso xaggii iimaankoodii, xaggii aqoontooda laga soo dhiso. Marxaladda ku xigtay markay weynaadaan, already waxaad ku soo shubtay eed soo gelisay ayuunba horta noqonaya midhihii noqonaysaa. Marka inaguna ilmaha horta waan dadaalaa, qur-aan baan baraa. Waad arkaysa hooyo qur-aan jiidaysa oo dugsi geynayso, laakiin ma arkaysid hooyo ilmaheedii ama ciyaal sporti geynayso. Way yartaa jirtana, way yartahay, aad bay u yartahay sporti geynayso, dalxiis geynayso, meelaha ilmaha kusoo waxaysan geyso, amase aababa arkaysaa. Badanaa horta Ilahay khayr siiyo, hooyooyinka ayaa u khayr badan oo ilmaha daba socda. Way yartahay aaba inaa aragtidba, aabayaal wax kale ku mashquulsan yihiin. Marka waxaan odhan lahaa kow, fardiga qoyskana yani in inta ilmuhu yar yihiin gacanta lagu dhigo, lacag ha la geliyo, ha lagu dadaalo, shaqo shaqo. Aabuhu labadaba isba aabihii hooyo labadaba u baahan yihiin. Hadduu aabuhu iska maqnaado, hooyo keliya wax ma qaban karto, aaba keliya wax ma qaban karo. Kadib marka ilmuhu ay soo weynaadaan, waxaan u baahannahay community isku xidhan oo programyo carruurta dhalinyaradii loo diyaariyo, health college, Heer dugsi sare intaba programya ku habboon baa jirta in loo diyaariyo ayuu baa yihiin. Haddii markaa saa la samayn lahaa oo la heli lahaa community xoogan oo ilmihii program u dabeernayo, gurigiina ay jirto dad waalid dhisan oo guri ilmaha ka dhisayso, waxaan aaminsanahay de waxa soo hadhay uun waxa weeyaan uun waa wax yar, iska yar oo de iska nasiiba weeye, laakiin dadaalkeena ka soo baxnay. Marka labadaasaan xoogga saari lahaa anigu haddaan usoo jeedin lahaa dalka in usoo jeediyo.
Aad ayaa umahadsan tahay. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeereynaa ee barnaamijkii gaarka ahaa oo aanu ku eegeynay nolosha xabsiyada iyo guud ahaan habdhaqanka dhalinyarada Soomaaliyeed xiliyada xagaaga iyo weliba waxyaabaha la xiriira. Barnaamijka marti waxaa noogu ahaa Sheekh Axmed Shucayb oo kamid a culamaa udiinka magaalada Columbus, Ohio, gaar ahaana masjidka Abubakar Sadiiq ee westiga ku yaala. Sheikhu wuxuu ka shaqeeyaa amaba uu ka howlgalaa xabsiga Chillicothe oo ah magaalo ka mid ah gobolkan Ohio. Howlo badan ayuu ka qabtay. In ka badan 45 qof oo aan Islaam ahayna waxaa Ilaahay u qadaray in gacantiisa iyo sababtiisa ay kusoo hanuunaan oo diinta Islaamka ay kusoo galaan. Aad ayaan kaaga mahad celinaynaa, sheekh, waqtigaaga.
Waa mudanta, jazaaka Allah khayran. Aad baad mahadsan tahay wareysigaas iyo waqtigiina qaaligaad siiseen. Insha Allah taala waan jecelahay, insha Allah tacaala, bal si ay bulshaduna ay u ogaato waxaa ka jira, bal cala aqala inay noqoto wax macluumaada, insha Allah taala. Waxaan isku dayahayaa hadday suurtagal noqoto bal inaan sameyno amase programyo saasoo kale wacyigelin ah oon masaajida ka sameyno, insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Aad ayaa umahadsantahay, sheekh. Bishaaro, bishaaro! Columbus waxaa laga furay Lalis Spare Parts oo ah goob lagu iibiyo qalabka biraha gaadiidka waaweyn ee truck-ga loo yaqaan.
Gaadhiga ayaan iska dhigay oo aan birihiisa waayey. Nasiib wanaag, waxaan ka helay Lalis Spare. Anigaba waa iska dhigay gaadhigaygii, qalabkiisana waan waayey. Halkee ayaan ka heli karaa dukaankaas? Waa Lalis, waxaana laga furay Columbus, Ohio. Hadda hore u gaar.
Waxaad ka helaysaa qalabka heavy duty trucks, trailer iyo weliba auto parts macquul ah. Waxaana intaa ku dheer adeeg deg deg ah. Lalis waxaad ka heli kartaa qalabyo kala duwan oo aad u fara badan. Waxaase ka mid a
Filters, oil, fuel and air, brake shoes and brake drums, airbags and suspension parts, shocks and steering parts, radiators and cooling system parts, AC compressors and air conditioning parts, bearings, seals and hubs, belts, hoses and clamps, batteries, electronic parts, tires, wheels and accessories.
Waxaa xarunta aad ka heli kartaa qalab walba, waana xarun loo diyaariyey hab mustaqbalka aan baahi loo qabin meelo kale in la aado. Qiimo jaban, tayo, adeeg hufan iyo weliba dalabyo gaar ah. Waxaad soo wici kartaa xarunta adoo jooga geerashkaaga, gaarigaaga, gurigaaga, islamarkaana dalabkaaga waa lagugu keenaya waana lagu diyaarinayaa. Waa xaruntii ugu weynayday Soomaali leedaha oo nooceedoo kale laga furo Columbus, Ohio. Wixii tafaasiilah la xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.